Markay u imaadaan laba beri kadib wuxuu leeyahay khalaas.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa aqoon-yahan Muxsin muyt ayuu galay ee ma garanayo ma farta kaga dhacday.
Oh, sorry, gacanta iga dhacday gacanta.
Ku soco.
Yani dadkii u yimid maaragtay oo shaqada yani rabeen, qabiilkii oo yiri annaga waxba ma haysano oo waxbana nama siinin oo yani Soomaaliya mugta yani jagooyinka waxay u maleeyaan iyaga inay leeyihiin. Waa dadka dhaho annaga haddaan qabiil hebel nahay yani wasaaraddan nooma cuntanta. Waa dad caqliyadooda meesha ay taagan tahay waay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ab wuxuu yidhi wasaaradaydii ayaan shaqo ka siiyey Xasan Sheekh.
Wuxuu aaminsan yahay isaga wasaaraddu inuu isaga uu leeyahay, meel uu fadhiyaa isaga lagu iskorsaaranaya lagu laadheer oo maaragtay oo tubutuba camal u eg. Markaasuu ku leeyahay yani wasaaradeydii iyo isaga hadda wuxuu iska dhigaa Cabdiraxmaan Fiil inuu yahay ninka keliya oo cirkii dhulka kala hayo oo Habargidir iyo Hawiye oo dhan ninka ugu aqoonta badan uu iska dhigaa. Yani waxyaabaha qaladka jira waa mugta akhtaada. Marka ninkan Xasan Sheekh qof kasta inuu keeno oo wuxuu leeyahay adiga waxaan ku magacaabay adiga la taliyaha dhinaca dhaqaalaha aan caadka saarnayn. Marka waxay leeyihin caadka saarnayn maxaa la lahaa? Arrin diblomaasiyadan ka wataa ka baxay. Waxay tahayna male, waa erey oo isaga oo iska qortay waay. Wuxuu leeyahay dhinaca dhaqaalaha aan caadka saarnayn. Caad maxay tahay yani? Nobody knows. Dadka waxa waaye waxay leeyihin wallahi ninkaa professor waay, wixiisa oo dhan waxa waaye waa definition oo wuxuu keenaa waxyaaba khatar ah. Marka ka leexda haye ma lagu magacaabaa kursigaa loo dhigaa. Firi, Soomaaliya waxaa jirta mataqaanaa bangiga dhexe maarata, bangiga dhexe oo Soomaaliya waxaa jiri hal door dhan, dabaq dhan maaragtay, dabaq dhan waxaa fadhiyeen niman yani oo odayaal ah oo kulli maxaa la dhihi jiray ninkan yani buul ah laga dhigay erey waxay ula baxeen buul. Maxay ka wadaan iyaga? Shaqadii looma hayo, shaqo looma hayo. Waana nin oo dhaqaalyahan waaye oo adduunkii yani laga yaqaano, laakiin lama rabo in shaqada loo dhiibo isaga, mana la dhihi karo shaqada inta maaha ee lama geen karo warshada kabaha lama geen karo. Marka ninkan nin dhaqaalo soo bartay waaye oo bankaari waaye. Bankigaa la geenaa, marka xafiisaa la fariisana, meeshuu fariisanaa isaga. Maalintii wuxuu cabaa 18 kafey. Marka shaqa ma hayo isaga. Midaa loo qoraa waxaa leeyahay ninkan kafeygiisa si isdaba jooga ugu gey. Markuu ku dhaha kafeeyaan rabaa, hore ugu gey. Iyagoo marka oo 20 waagaasna waxa waaye mobaylo ma jirin mugta qofka yani iyo internet iyo wuxuu ku baashaala ma lahayn. Marka ninkan muxuu samaynaa? Joornaal uu soo qaadana oo la dhahayo Corriere della Sera oo soo baxay 1931dii tii la soo baxaa. Marka bahashuu akhrisanaa, meeshuu fadhiya, wax kale uu hayo ma laha isaga, waa buul waay. Marka Xasan Sheekh siyaasadaasu ku dabaqa isaga hadda nidaamkiisa oo weli si fiican uma samaynaya. Marka isaga wuxuu ku leeyahay la taliye, ereyga la taliye, la taliye, la taliye, la taliye, la taliye. Maxay keentay marka isaga in Soomaaliya oo dhan siyaasadeedii khadka laga saaro? Leanno markuu baxayo isaga group waxa daba socdo afar shan camal oo la taliyaal ah, laakiin la taliyaasha shaqadooda asaasiga maxay yihiin? Waa mechanic waaye. Nin mechanic oo baabuur samaynaya ayaa wuxuu ku leeyahay la taliyaha dhinaca siyaasadda, la taliyaha dhinaca dhaqaalaha, la taliyaha dhinaca diblomaasiyadda, la taliyaha dhinaca protocolka, la taliyaha. Hadda waa aragtay ninkaan la dhahayo hebel Fiqi markii laga wareystay arrintan la dhahayo maaragtay bahasha ay sameeyeen hadda iyaga waxay ku tilmaamayaan iyaga MOU. MOU maaha kan, waa heshiisuu saxeexay ninka la yidhaahdo maxaa la dhahay magaciisa, ismaada Xasan Sheekh iyo Abiy. Marka ninkan la yidhaahdo Turkiga markuu labadooda isu keenayo isaga dana isaga uu wato ayaa meesha ku jiray iyo dan uu wato maxaa la dhahay ninka la yidhaahdo Abiy. Laakiin ninkaan danta aan wadanin waa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh. Isagana dantooda oo dhan isagay ku xiran tahay. Bal weligaa maaragta waxaa kale yani ninkaan la yidhahdo Abiy danuu lahaa isaga. Dantii uu lahaa waxay ahayd inuu helo yani dhul oo isaga aan muranna lahayn Markii adiga aad fasirto, yani waxaad garanaysaa hadallada ku qoran iyo terminology oo isticmaalaya oo lagu soo qoray meesha. Waxaa ka mid ah in dhul aan laga daba hadlayn deked in la siiyo. Aan laga daba hadlayn maxay tahay macnaheedu? Fahmaysaa? Wuxuu ku leeyahay buuqna ku jirin oo wax oo sustainable noqonaya, yani oo aan kala go' lahayn ayuu ku leeyahay oo secure ah, la isku hubo. Fahmaysaa? Marka hataa adiga si fiican madaxmada, marka ninkan oo la dhaho Fiqi iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh xataa ma aysan akrin. Marka heshiis adduunka marka la gaarayan hoosaa laga soo bilaabaa, kor lagama soo bilaabo. Marka hore waxay ahayd in maaragtay niman yani hadda guddigan oo ereygan uu isticmaalaya uu ku leeyahay guddi technicada maba yaqaanaba. Technicada wuxuu umaleeyaa baaladii iyaga xabadda ay saaraayeen oo baroonka uu umaleeyaa isaga. Technically waxa la dhahay maba yaqaano isaga. Kan waxaa la hebel Fiqi ereyga ma yaqaano isaga. Wuxuu ku leeyahay technically, yani isaga wuxuu ku jiraa isticraad, isaga cuqdad isaga ku jirto inuu luqad usan aqoonin camal oo dadku ka dhaadhicina. Wuxuu isticmaalaa mustalaxaad ingiliisiya oo isaga uusan shaqo ku lahayn ayuu isticmaalaa isaga. Isaga waa nin usoo jeedo, waa isaga yani oo maaragtay oo dad wax weydiinayo iyo Soomaali kale iyo isku dhisaa isaga iyo ummad kale oo dhiso. Ninkan luqad ma yaqaan, linguist ma aha. Waa sida yani waxa waaye oo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa hebel Garad, yani Yusuf Garad. Yusuf Garad wuxuu ku faana maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay aniga dee linguist aan ahay mogta. Meeqa mar dadku u sheegay inuu linguist uu yahay, jaamacadda luqadaha inuu kasoo baxay. Maxaa marka maxaa iska galay yani siyaasadda socoto iyo linguistnimo maxaa iska galay? Bal maxaa yani qof kasta oo haddii oo adduunka oo dhan qofkii Ingiriis yaqaan haddii wax loo dhiibi lahaa, dadka Britain dhan adduunkay xukumi lahayn, iyagaa wasiire noqon lahaa. Marka iyagaaba luqadii u dhashay hadduu umalaynaya isla luqadda Ingiriiska in wax lagu noqonayo. Marka ninkan la yidhaahdo maaragtay heshiiskan oo ka dhacay Turkiga, heshiiskan Turkiga ka dhacay yani waa wax oo maaragtay oo musiibo qaran waayo. Waxay musiibo qaran ku tahay waxay tahay Soomaaliya dan cad oo iyaga hadda ay leeyihiin oo loo saxiixay oo saxiixaas ku jiro meesha. Iyada waxay ku leeyihiin 3 bilood kadib iyo 4 bilood kadib aa lagu soo noqonaya iyo 5 bilood kadib iyo waxaan oo dhan waxa waaye waa ijraa'aad oo waxaa la yidhahdaa oo maaragtay oo process caadi ah waay. Adiga weligaa maaragtay adiga safaarad inay ku yeerto ay ku dhahdo waa ku ogolaanay inaad waddankeena gashid, mise ay ku dhahaan baasaboorkaaga keen, visa markay kugu dhuftaan kadib ay ku dhahaan bax, dhiig iska soo qaad, muxuu ahaa kan soo sameey, caafimaadka soo mar, adiga processkii dhan maaragtay oo la rabay in adiga safaaradda aad keento, haddii lagaa dhaafo ka waran oo marka hore viisahaba lagu siiyo, yani macquul miyaa taas yani? Hadhow haddana aad baxsid aad dhahdo dhiigaan soo qaada, maxaa u qaadaysaa? Safaaradda u baahan. Maxaa safaaradda baa adiga visa wadataa? Ninka ku dhawaa tikitaaga goosa, bax, iska bax. Waayo adiga waxaan u samaynaysaa walaaqada
Marka sidaasay ka dhigan tahay haddii mar la saxeexay sabab sabab ma arkaysa wadahadal kalaa loogu noqonayaa iyo tigni maba jirtaba.
taasi ka Maba jirto. Waa iska riwaayad waa, yani riwaayad waa. Barkee ninkan la dhahayo Erdogan, ninka Soomaaliga Erdogan wuxuu u aaminsan yahay nin rasuul oo loo soo diray Soomaaliya inuu yahay. Mushkiladda fiiri, kama adiga kama dhaadhicin kartid. Hadda maqaayo markaa fadhido, haddaa Erdogan wax ka sheegto, kan agtaada fadhiya gees madaxa birkaaga dhufanaya. Yani ma oga, laakiin iyaga waxay ogaan aysan ogeen Erdogan in istismaarkiisa, investigiisa oo ku yaallo Ethiopia inuu yahay 2.5 billion. Investmentiga oo Soomaaliyana xataa ma dhamo $100,000, ma dhamo 100 milyan ma dhamo. Meesha uu 2 bilyan iyo maarata iyo bar iyo ilaa iyo 3 bilyan oo investor uu ku leeyahay Ethiopia. Marka ninkan dhaqaalihiisa inuu ilaashado Soomaaliya, marka Turkiga marka waxaa dan ugu jirtaa isaga inuu labadan isku hayo isaga si uu isaga uusan dhibaato ugu dhicin isaga. Si dhibaato aysan u dhicin oo dhaqaalihiisa oo ilaa markee Turki badan isagana ku xiriiro oo maxaa leeyahay adiga niyow waa sii socotaa adiga yani waddanka waa ka socotaa. Marka xoolaheena iyo waxeena ma waxaa rabtaa inaad baabi'isid meel aan loo joogin, Afrikaan aan loo joogin iyo dowladda intaa leedahay Chinese iska dhig iyo maaragtay iyo Aad tartan kula jirto, ma lacagteena baabi'inaysa aniga? Ilaa adiga waa sii socotaa adiga. Adigaad ma malinaysa adiga inuu Erdogan hadda uu mar labaad uu soo noqonayo? Do you think waa sii socoyaa isaga? Ma soo noqonayo isaga. Marka daraada yani Allah soo uu galay oo xujo oo Suuriya iyo balaayin wax buu sheegtay. Hadda mandaqadiisii waxa waaye waa xogo, waa culayska waa ka dhacay. Marka hadda isaga waxaa leeyahay hor noo dhaaf, marka xisbiga kale rabo waa ka guulaysan karaa isaga. Marka isaga wuxuu ku leeyahay, ku dhahay 2.5 oo billion of dollars ayaa oo investment uu ku leeyahay Ethiopia. Meeshan wuxuu ku leeyahay waxa uu ku leeyahay oo dhan marka la isku dardaro maca alaabta hadda uu geeyey oo betroolka uu ku baarayo oo iska riwaayada betroolka, waxaan oo dhan maaragtay 100 milyan ma dhamo. Marka 100 milyan iyo 2 bilyan ma dul saari karta adiga? Kee kuu fiican inaa khasaartid adiga? Marka ninkan wuxuu rabaa Turkiga intaas keliya ugu dhex jiraa isaga arrinta wax ka khuseeya isaga maahina Soomaaliya iyo Ethiopia mid uu kala jecel yahay mala isaga, shaqa uu ku leeyahay mala isaga. Weli isaga wuxuu aaminsan yahay Ethiopia iyo Soomaaliya haddii la dhaho, xataa diinta haddii la dhaho, Ethiopia iga fiican uu ku leeyahay. Marka Ethiopia, muslimiinta Ethiopia joogta meeqa milyan waay? Soomaaliyana meeqa milyan waay iyadoo dhan? Yani waa in mugta yani oo weliba oo Ethiopia oo Basar iyo wixii oo dhan. Marka mushkiladda meesha taalla.
Waay. Sug marka Waa fahmnay intaasi.
Ah.
Hal su'aal baan ku weydiinaynaa dadka si ay u faa'iidaystaan aqoontaada. Yacni musiibuu ahaa wixii ka dhacay ma arkaysa Turkiya heshiiska Soomaaliya musiibuu ahaa. Musiibada mar kale noogu celi.
Musiibada ka dhacday yani heshiiska oo ka dhacay yani oo Turkiga, musiibada waxay tahay in Soomaaliya wax faa'iida aysan ku qabin arrintan oo maaragtay iyaga ay saxiixeen. Marka nimankan haddii ay deked ay rabaan iyaga, deked haddii ay rabaan oo ay wax ka dhabsadaan, ilaa iyo meeqa dowladda ay ku dhex jirtaa Ethiopia ay xuduud la leedahay oo kulli bada ah oo ay dekadooda lagu tugay ilaa iyo Djibouti, ilaa iyo Uganda, ilaa iyo muxuu ahaa Sudan, ilaa iyo Eritrea, ilaa meeqa dowladaa jirta yani Tanzania, all that. So yani so kama qaadan karaan iyaga bad, yani kama qaadan karaan yani meel. Iyaga waxay rabaan inay sameeyaan nidaamkii ay ku sameeyeen markii hore intaan dagaalada dhicin oo waagii oo Haile Selassie waagii oo Eritrea markii 1951kii iyo 52gii, ma aqaan taariikhda exactly, ma xasuusto. Yani markii oo maaragtay oo yani laysku daray yani Eritrea iyo nimankaa la yidhahdo muxuu ahaa kuwan waxay ahaayeen nidaam oo confederaal loo sameeyey mogtahay iyaga intaan la isku darin labadooda oo Haile Selassie intuusan xoog ku qaban nidaam oo confederaal ah. Confederaalkii muxuu sheegay? Kuwana dowladdan, kuwana dowladooda waay. Laakiin 10 sano waxaa lagu qasbay nimanka la yidhahdo Eritrea in dekeda Casab inay siiso, dekeda Casab in oo Ethiopia inay iyada ku amartahay. Waxa hadda contract ku qoran oo Soomaaliya tan hadda oo lagu maaragtay lagu qoray siiqadaasay u qoran iyadana inay yihiin midaan laga daba imaan karin, laga daba hadli karin oo maaragtay oo yani oo weligeedaba iyaga ay isticmaalayaan oo qofna aan ku amartaaglan karin oo iyaga xor ay u leeyihiin sida dhul iyaga ay leeyihiin camal iyo dekad iyaga ay leeyihiin inay tahay camal. Laakiin limuddat 10 sano gudaheed. Ninka markaa muxuu sameeyey? Haile Selassie waxbuu isku qastay, iyaga dhan uu qabsaday Eritrea oo dhan wuxuu ka dhigayba Ethiopia uu ka dhigay, iyaga dhan uu baabi'iyey ilaa iyo 91kii ma 93gii ilaa iyo dagaaladii markii ay dhaceen 91 ilaa dagaaladii ay ka
91. Kumanaanaa dhimatay.
ha 91kii markii dagaalka uu dhacay kadib meel yani ay wax ka bilaabanay waayeen Ethiopianka. Marka dowlad fiican ma jirin laba
Way marka waxaa leedahay haddii deked ay doonayaan, wadamo deked leh ayaa xataa ay la deris yihiin. Hadday deked ka karaysanayaan, that's okay.
Yes.
Laakiin meeshaan sababta ay ugu soo socdaan deked karaysiman waa qabsasha leedahay.
Inay qaataanay rabaan iyaga. Inay qaataanay rabaan iyaga. Ma iyaga xornimo u leeyihiin ay oo aan laga daba hadlaynin, yani lagama daba hadlayo. Qof oo maaragtay dhahayo dhig iyo maxaa u samaystay iyo lacagan ku keenay iyo lacagan yeelnay iyo wax la dhahayo ma jiraan meesha. Xuduud dambana kama hadli kartid adiga.
Xuduuddii oo Soomaali Galbeed baa naga maqan, xalay dhimatay Soomaan Xasanaa seexay.
Xuduud Saas waa nacam, saas saxiixa.
Dhul Soomaaliyeed baa maqan, wuu dhammaaday markaan.
No.
Xuduudda gaday ka bilaabanaya Soomaaliya.
Isaga marka disaster waxaa qayb ka soo noqonaysa waxay tahay wuxuu yani waayey kalsoonidii oo Eritrea first of all, heshiiskii isaga iyo maaragtay iyo Masar yani ay heshiiskii ay ku galeen yani oo ahaa saddex geesoodka ahaa, kii wuxuu noqday hal bacaad lagu lasiyo noqday. Kaasna waa heshiis kama bixi kartid. Inaan waxaan umaleynaa maalmo hore aan ka wada hadalnay arrintaas, aan ku dhahay aniga waa heshiis.
Waay, heshiiskaas lagama bixi karaa dhahday. Maxaa ka dhalan kara marka? Hadda ma arkayse maantay Eritrea ninka xukuma iyo Masar way la soo hadleen Xasan, waxay dhaheen heshiisaan galnay, heshiis haddaan galnay saaxiib, waxaan maxay yihiin? Qaahira aan ku wada hadalno. Marka macnihi cawaaqibka ka dhalan kara waa maxay?
Cawaaqibta ka dhalan karta waxa waaye marka laba dowla oo heshiis ay galaan oo midooda ay ka baxdo iyadoo awoodna weyna aan lahayn oo aan muquunin aan jirin, dowladdaas marka waxay samaynaysaa iyada siday nidaamkan dhan ay u bedeli lahayd. Marka Soomaaliya nidaamkeeda oo dhan waa la bedeli karaa mugta. Ilaa iyo hadda nidaam oo xasiloon ma aha, waayo Soomaaliya maxkamad ma laha, yani dastuurkeeda waa qabyo qoraal waaye. Wax allaala wixii dowladdan hadda Xasan waxyaabahan uu saxiixayo oo la baboodayo oo dhan macaa Ethiopia wuxuu la saxiixay, wuxuu saan uu sameeyey kulle, haddii dowlad kale ay timaado waxaan oo dhan gubitaa way.
Waay, ma laga yaabaa marka in saameyn ay ku yeeshaan wadamadaas heshiiska uu la galay Eritrea iyo Masar oo haddana uga baxay, in yacni qaab min aljabhad iyo waxuun inay taageeraan oo qas badan uu bilowdo oo ku dhufo ka dhaqaaq iyo xasilooni darro fara badan hadda iyo kow inay noqoto, ma laga yaabaa?
Nacam, siday kursiga ugu qaadi lahayn isaga aan ku dhahay hadda iyaga ay uga maaragtay yani uga cadgoosanayaan. Ilaan meeshan dowlad rasmi ah iyo ma jira mugtahay, nidaam Soomaaliya ma jiro. Nidaamka keliya marka iyaga waxay noqonaysaa teena waa diidi Soomaaliya waa adiga oo nin lacag sii waay, deenaa siisay lacag oo lacagteeda isii, wuxuu ku dhahay aniga waa ka baxay, lacagan ku siinaya mala aniga. Marka adiga ku jirtaa marka xiiladii uga qaadan lahayd mugta. Ilaan qofkiina qof aad dacweyn kartid maaha adiga.
Marka heshiiskan Ethiopia bad ma lahayn, baddeeni ayay macnihii win win ay ku qaadatay. Taasi macnihii waa musiibay nagu tahay. Midda labaad, ma arkaysa macnihi waxaa leedahay musiibada kale waxaa weeye dadkii heshiiska uu la galay waa dowlado, iyaguna macnihii ma arkaysa macnihii way cadgoosan doonaan. Marka annagu nasiina nooma ahaanin mar walba haddaan Soomaali nahay, saasaad ula jeedaa?
Maba ahaba yani Soomaaliya wax dan ugu jirtaan ku dhahay. Xataa hadda fiiri iyaga Xasan wuxuu dhahay isaga annaga waa kareynaynaa iyo liis iyo erey maaragtay oo bambeena oo hadda fiqigay uu sheegaya mogtahay. Meeshan wax liis la dhahay ma jiraan ku dhahay. Dadkan waxay rabaan waa ay qaateen iyaga noogama daba imaan karay ku dhaheen iyaga. Sustainable maxay tahay ereyga la dhahay?
Sustainable waa joogto macnihii aan ka daba hadal lahayn, laakiin sug marka dadkan bad ma lahayn, Soomaaliyana bad bay lahayd. Macnihii in badda Soomaaliya la siiyo, ma arkaysa macnihii maxaa ku qasbaya Soomaaliya?
Soomaaliya maxaa ku aqoon darraa ku qasbaysa dee, oo soo kuma sheegayo aniga. Aqoon darraan ku dhahay isaga. Marka isaga waxaan uu saxiixahay maba yaqaanaba isaga. The problem waxa waaye yani adduunka waxaa jira waxaa la yidhahda mogtahay dad waxaa jira abukaatiya. Adiga hadda weligaa maaragtay tiimka hadda Xasan Sheekh yani nin oo ka soo baxay oo abukaata oo international looga yaqaano oo la socdo maaragtay adiga mise hadlaayo oo arrintan laga waraystay ilaa ay hadda inta hadda oo Soomaaliya yani oo Ethiopia ay isku haystaan baddan ay isku haysteen.
May, laakiin sideedaba Ethiopia bad male, Soomaaliyana bad ay leedahay. Weligood iskuma bilmin badda. Qof wax le iyo qof aan wax lahayn waaye. Maxaa macnihii baddan loogu dooday horta? Sababta loogu dooday maxay tahay?
Ninkan wuxuu rabaa isaga inuu ka qaato xoog uga qaato Soomaaliya. Isaga yani ninkan la yidhaahdo Abiy isaga yani hadalladiisa maxaa ka mid ahaa isaga yani xoog iyo nabad labadaba see noqoto waa qaadanayna sooma dhihin isaga badda.